Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa tababar u qabatay ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolka Togdheer. Tababarkani oo ah mid socon doona muddo 2 maalmood ah, isla markaasina kor loogu qaadayey xirfadaha shaqo raadinta, ayaa waxaa kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha ee gobolka, shaqaalaweynaha wasaaradda shaqogelinta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkani Macalin Cabdishakuur oo ah macalinka bixinayay tababarkani, iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdilaahi Ciise Haybe. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha gobolka.
Aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaannu soo qabanqaabinno tababarada noocana ee ardayda kor loogu qaadayo xirfadahooda shaqo. Maaha kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonne, wuxuu ahaa tababaro isdaba jooga. Waxaan filayaa arday hore uga qayb qaadatay inaanay saaka meesha fadhiyin, marka laga reebo shaqaalaha wasaaradda. Inta badan ardayda seniorka ah ee maalintaa jaamacadda sii dhammaynaysa ee suuqa gelaysa ayaanu tababarada noocana siinaa inta badan, marka laga reebo qolyaha ICT-ga dhigta. Waxa kale iyo qolyaha caafimaadka. Inteena kale dee waxaynu dhiganaa theory bay u badan yihiin. Maantaba marka sheeko lagu akhriyo dee way iska dhammaanaysa, laakiin in lagu tuso habkaa iyo sidaasaa loo shaqaystaa aad bay muhiim u tahay. Waxaynu rajaynaynaa inagu inaynu imika u soo jeesanno xirfadda, knowledgeka iyo skillkaba aynu xoogga saarno. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Madaxda jaamacadahana si gaara baan ugu mahad celinayaa. 2 days bay inoo socon doonaa tababarkaasi. Macallinkaa idin dhigayaana waa macallin khabiir ah oo aan ku kalsoonahay oo wasaaraddu ilaa Hargeysa la inooga soo xulay.
Ardayda seniorka looga baahan yahay in ay bartaan xirfadaha la xidhiidha shaqada. Markaa dhammaantiinba aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waanan idin mahadnaqaynaa. Kolley xirfadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha employmentka waxa weeyaan waa xirfado loo baahan yahay iminka dalkeena aad iyo aad loogu baahan yahay. Kolley cilmi baarisyo fiican oo fara badan oo ay wasaaraddu samaysay iyo daneeyayaasha kale la shaqeeyaaba waa waxyaabo badan oo inooga soo baxay bay ka mid tahay in xirfadaha dhallinyarada ku jira jaamacadaha kor loo qaado.
Waan la qabaa fikirka ah in aynu u baahannahay tababarkan oo iminka sidaa uu sheegay deanka jaamacadda Burco ee qaybta horumarinta bulshada, sanad kasta kumanaan qof aa inoo soo baxo arday, soo ma? Kumanaanka arday qof kasta shahaadadii wuu sitaa, laakiin hadhow waxa lagu kala dooranayaa waa labadaa qodob uu inoo sheegay inuu Cabdiqaadir, oo ah bal qofkan horta xirfad ma leeyahy, shaqadan ma qaban karaa intaanu shahaadada ha sito, laakiin shaqa ma qaban karaa, xirfad ma leeyahy, iyo ah qaabka uga dhaqmayo goobtaa uu ka shaqaynayo. Marka iminka in badan oo ka mid ah waxaa lagu doodaa oo la yidhaahdaa ma shaqa la'aan baa jirta mise shaqaalaan lahaynin? Marar badan iyadoo shaqadii jirto haddana waxaa laga yaabaa in qofkii qaban lahaaba la waayo. Uga mahad celinaya isuduwaha, runtii muddo yaroo kooban wasaaradda joogay, shaqo runtii aad iyo aad iyo aad u badan buu qabto muuqata. Waxay tusaysaa marka dhalinyarada wax loo dhiibo, wax lagu aamino, inay dee wax badan qaban karayaan.
Kolley employability skillsku, aqoontu waxa weeye awooddii uu qofkani meel ku gaadhay. Employabilityguna waxa weeye, haddaan si fudud usoo koobo aan uga baxo inta kale, employability skillsku waxa weeye awoodda sallaankii aad ku fuulaysay.
Wasaaradda iyo Isuduwe Cabdullaahi aad bay ugu mahadsan inay fursaddan ardayda iyo dhallinyarada ay siiyaan, annagana nagu soo casuumaan. Employabilitygu waxaan aaminsanahay dhallinyarada wuu uga duwan yahay tababaro hore oo ay qaateen. Employability waxa weeyaan, marka laga hadlayo, waa bridge isku xidhaya ardaygii soo qalinjabiya amba ardayga sanadkii ugu dambeeyey ku jira iyo shaqadu u socdo.
Wasaaraddu maanta kulankan iyo sessionkan ay noo soo qabanqaabisay aad bay ugu mahadsan tahay. Waa session aadan ugu baahan nahay in dhalinyarta wax lagu celiyaana aad bay u wanaagsan tahay. Suduba Cabdilaahi aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sanad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.